Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad walba aada la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkeena, haddii alla wadale horaale ka noqdo, waxaan marti noogu ah oo dhinaca arrimaha waxbarashada dalka iyo siyaasadaha dowladdu ay ka leedahay ee nagala qeybgelaya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo stuudiyaha nagula sugan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay aad iyo aad, adiga iyo dhammaan TV-ga qaranka shaqaalihiisa waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. Barnaamijkeena mowduuca waxbarashada dalka ayuu ku saabsan yahay, iyadoo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ay nagala qeybgeli karaan dhinaca taleefanada. Sida caadada noo ahayd ba waxayna ka arki doonaan taleefanada shaashadda, iyaga oo mowduuca waxbarashada keliya wax kasoo weydiin doona ama talooyin lasoo wadaagaya wasiirka inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Mar kale aad baan kuugu mahad celinaya, wasiir. Su-aalaheena rabnaa inaan toos u galno. Waxaan ku bilaabeynaa, marsii horreysay wasaaraddu waxa ay la soo wareegtay iskuullo gaaraya, iskuullo waxbarasho gaaraya ilaa dhowr iyo 20 macalimiin iyo ardaydii iskuulladaas. Hadafyada ama ujeedada ugu weyn ee wasaaraddu arrimaha ay ka leedahay, bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxaan la wareegnay, sidaad adigu sheegtay, dugsiyo runtii aan wax weyn aan ahayn marka loo fiiriyo waddanka oo dhan, laakiin ay tahay ahmiyad aada u weyn mar in markii u horreysay burburkii kadib xukuumad Soomaaliyeed ay ku tallaabsato inay mas-uuliyaddeedii ay toos u qaadato, oo ahayd in waxbarashada dowladda iyadaa ka mas-uula, inay toos ay ula wareegto iskuulaad, inay toos iskuulaad u maamusho. Markii u horreysay burburkii kadib waa wax weyn oo lagu ammaantamo. Iskuulaadkaas 24 ay ahaayeen, magaalada Xamar ayna ku koobnaayeen. Haddii Ilaah yiraahdo sanadkan soo socdo waa fidaysaa, gobollada ayaa, maamul goboleedyada ayaa wadaxaajood noo socdaa sidii iyaguna ay ula wareegi lahaayeen dugsiyada, annagana aan ugu taageeri lahayn. Maxaa yeeley mas-uuliyaddu waa wadareed, waxay ka dhexaysaa dowladda dhexe iyo dowladaha ku bahoobay federaalka Soomaaliya. Marka muxuu ahaa 24 iskuol oo adiga 15,000 oo arday qiyaastii ay dhigtaan, 700 iyo muxuu ahaa labaatameeyo macalin ay ka shaqeeyaan. Muxuu ahaa marka agaasimayaasha iskoolaadka iyo kuwa ku-xigeenada ah lagu daro waa adigu un lixdameeyo kale. Shaqaalaha dowlad muxuu aha waardiyaha ama nadaafadda ka shaqeeyo waa iska 280. Waxaas oo idil ayaan la soo wareegnay, mas-uuliyaddeeda qaadnay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay hadduu yiraahdo aan mas-uuliyaddaas Ilaahay nagu ceebeynin. Waana fidaysaa oo wax hadda intaa ku kooban maaha, ilaa aan gaarno waktigii aan tacliinta iskaga filnayn oo dowladduna mas-uuliyaddeeda tooska ay lahayd.
Waa tahay. Marka dugsiyadaas waxbarasho oo dhowr iyo labaatanka gaaraya, macalimiintii iyo ardaydii waa aragnay. Waxbarasho noocee ah baa wasaaraddu dooneysaa in iskuulaadkaas ay ka hirgalaan?
Iskuulaadkaas keliya ma aha waxaan doonayno. Iskuul ciddi doonta ha maamusho. Waxaan siyaasadda wasaaradda ah in muxuu ahaa waxbarasho tayaysan ay dhacdo. Waa mahadsan yihiin raggii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo markii waddanku colaad galay isxilqaamay, iskoolaad furay, suuro geliyey in aan aqoontii aysan la dumin colaadda oo iftiinkii waxbarashada ay kor u hayeen. Aaday u mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la gaaray mar haddii nabaddii nagaatay, mar haddii muxuu ahaa waddankii noloshiisii dib ay usoo noqonayso, in muxuu ahaa tayadii la fiiriyo. Cidda gacanta ku hayso mushkilad maa, cid walbaa gacanta ku hayn karto, laakiin waxa cid walba waxay gacanta ku hayso wax taya leh inay noqoto. Siyaasadda wasaaraddu waa taas. Iskoolaadkaan hayna keliya maaha, tayadana waxaan ka fiirinaynaa dhinaca macalinka iyo dhinaca kormeerka iyo dhinaca manhajka. Saddexdaas haddii shaqo wanaagsan la geliyo, wasaaraddu waxay aaminsan tahay in tayada waxbarashada ay kor u kacayso.
Waayahay, iskuulaadka iyo waxaa weheliya ardayda macalimiin dabcan.
Macalimiintaas qorshaha wasaaraddu iyo dowladdu guud ahaan ugu talagashay muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye macalinka waa xudunta waxbarashada. Macalin hadduusan jirin, waxbarasho ma jirto. Macalinku hadduu tayo xun yahay, waxbarasho tayo fiican ma jirto. Haddii macalinku uu dhaqaale xun yahay, waxbarasho tayale lama helayo. Macalinku waa xudunta muxuu ahaa waxbarashada dalka. Wasaaradduna ilgaaray ku haysaa. Hadda waddanka waxaa wax ka baro qiyaastii 30,000 oo macalin. Waa ka badan yihiin inta askari qori wado oo maanta ay waddanka u heelan inay cadowga ka hortagto iyo macalinka. Waxaa badan macalinka. Macalinkaas marka waktigii burburka ayaa intooda badan ay soo galeen muxuu ahay meheradan macalinimada. Waxaa wasaaraddu ay samaysay muxuu ahaa kormeer lagu fiirinayo tayada macalinka maanta jiro uu leeyahay. Waxaa noo soo baxday in macalinka uu u baahan yahay training inta uu shaqada ku jiro, in la tababaro oo la tayeeyo macalinka aqoontiisa. Wasaaradda marka waxay hadda ku tallaabsanaysaa macalinku noocuu doona aado, cidduu doona ha u shaqeeyo, in uu helo tababar lana siiyo shahaado gaar ah uu ku tababari karo macalinimo, uu tababari karo arday cayiman oo la yaqaano. Mathalan in macalinka la yiraahdo: macalinkan waxaa lagu fasaxay oo aad u haysataa shahaado inaa waxbartid, mathalan fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad xisaabta, maadada xisaabta. Marka macalinku meheradaas ayuu takhasus ku yeelanaya. Marka kuwa hadda jiro sidaas ayaa qorsheheenu yahay. Kuwa aan rabno mustaqbalka dheer inay wadanka waxbarashada macalimiinta si loo soo tababara macalinimo, waxaa la sameynayaa hadda shan machad oo midna laga sameynayo Somaliland, midna laga sameynayo meesha la yihahdo Puntland, midna laga sameynayo, saddexna laga sameynayo maamul goboleedyada hoose. Shantaas machad waxay soo saarayeen macalimiinta muxuu ahaa dugsiyada hoose dhexe, ahna meesha ugu badan ardayda ugu badan ay dhigtaan. Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kale oo sida gaarka u shaqeeyo, iyagana waxay leeyihiin muxuu ahaa departmeno, muxuu ahaa kuliyado waxbarasho oo soo saari doono macalinka dhigi doono dugsiga sare. Intaa waxaa dheer siyaasad hadda wasaaraddu ay dabaqayso oo ah inaan culays weyn saaro dugsiyada farsamada, sida dugsiyada sare ee waxbarashada beeraha, sida dugsiyada sare ee muxuu aha xoolaha, dugsiyada sare ee kalluumaysiga, dugsiyada sare ee muxuu ahaa naaquudanimada, dugsiyada sare ee muxuu ahaa cabirka, kuwa ganacsiga iyo muxuu ahaa dugsiyada sare ee muxuu ahaa isheeg haddii Ilaah ku ron yahay farsamada sida makaanignimada iyo korontada. Meeshaas waa meesha aan rabno waktiga dheer iyo waktiga dhexaba in tacliinta dugsiga sare ay ku wajahnaato. Marka waxay keenaysaa macalimiin takhasusyadaas leh in la helo. Iyadaasna wax badan oo fiicana nooga qorshaysan. Haddii Ilaah yiraahdo, 2da sano oo soo socoto waxaan soo saari doonaa macalimiin ku wajahan dugsiyadaas sare ee farsamo.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, marka siyaasadda guud marka ee waxbarashada dalka ee wasaaraddu ma jirta? Haddii ay jirtase, waa maxay siyaasaddaas?
Siyaasadda guud way jirtaa. Waa siyaasad wasaaraddu ay diyaarisay, muxuu ahaa inta badanna ku wajahan tayada, hadday tahay tayada macalinka, hadday tahay tayada kormeerka. Maxaa yeele waxaa ogaataa in aan tayadu hagaageynin si kastoo macalinku uu aqoon u leeyahay, si kasta oo muxuu ahaa isku xirka ardayga iyo macalinka loo hagaajiyo, haddii uusan kormeer waafiye jirin. Marka Kormeer, tayada kormeerka in kor loo qaado. Siyaasadda kale middaa hadda ka sheekeynayo oo dugsiyada sare iyo muxuu ahaa tacliinta sare. Wasaaraddu kama mas-uul aha keliya tacliinta hoose, waxay mas-uul ka tahay tacliinta sare laftirkeeda. Marka jaamacadihii tayadooda meeshaasay soo gelaysaa. Siyaasad cad ayaana laga leeyahay in la tayeeyo oo muxuu ahaa haddii Ebe idmo jaamacadaha inta aasaastay runtii sida dugsiyadii hoose sharaf iyo karaamad ay waddankan usoo jiideen, iyo in tacliinta iftiinka tacliinta uu mar walba sarreeyo. Laakiin haddana waxaa lasoo gaaray, iyaguba qirsan yihiin, waktigii tacliinta tayadeeda la waxayn lahaa. Marka siyaasadda wasaaradda hadday tahay tacliin sare iyo tacliinta hoose, waxay ku salaysan tahay tayo. Maantay waxaan ku wajahanahay adduunyo isku dhaafay tacliin tayaysan. Marka tayadeenna waa inaan hagaajinaa. Marka siyaasadda xooggeeda meeshaas ku wajahan tahay.
Waayahay, marka siyaasadahaas, siyaasadda guud marka laga soo tago, siyaasado kale oo qaqaybsan sida siyaasadda waxbarashada dugsiyada ama dugsiga sare haddii ay tahay, ma jirtaa?
Ha, waa middaa hadda ka sheekeynayay oo dugsiyada sare. Waxaan rabnaa dugsiyada caadiga ah ee sare kuwa hadda jira inay jiraan, balse qaarkood xitaa aan u bedelno dugsiye farsamo. Sababta siyaasaddaas aan u dabaqayno waxaa waaye, waddankeenna wuxuu kasoo noqonayaa wakti dheer oo ay ku habsaameen colaad. Waxaa hadda bilowday oo iftiinkii horumarka. Dalna ma horumari karo haddii dadkiisu aysan xirfad lahayn. Inaan soo amahano xirfad oon dalalka dariska iyo kasoo amahano waa waxaan loo joogin. Marka in muxuu ahaa dugsiyadeenna sare xirfadii hoose aan kasoo dhisno, kadibna jaamacaduhu ay ku salaysnaan. Ardayga dugsi sare ee beere kasoo baxay, haddii uu shahaadadaas shaqo ku raadsanana, shaqo wuu helaya oo wax ku ool ah. Haddii uu waxbarashada sare inuu sii wada rabane, kuliyadda waxbarashada ee muxuu ahaa beeraha ayuu tegaya. Marka siyaasaddu waxa waaye in dugsiga sare aan xirfadda kasoo dhisno. Runtii waxaan isleenahay muxuu ahaa waa wax aakhirka loo aayi doono.
Waayahay, sanadkan waxyaabihii wasaaraddu ay qabato waxaa kamid ah imtixaan ay sheegtay markii ugu horreysay wasaaraddu inay iyada si gaar uga shaqeynaysay. Imtixaankaas waa la qaaday, natiijadiina waa lasoo bandhigay. Qiimeyn ma ku sameyseen imtixaanadii hore? Muxuu uga duwnaa imtixaankii aad qaadeen sanadkan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa runtii waa su-aal wanaagsan, waana tallaab aada u weyn ee wasaaraddu qaaday in imtixaanaad midaysan la qaado. Falsafada ka dambeyso in imtixaan midaysan la qaado waxa weeye in waddanku aqoontiisa iyo xirfadiisu iyo ardayga meel kastuu joogo ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa siman tahay oo ay isku nooc tahay. Waa meesha in tayadaadu fiicneed, in kormeerkaagu fiicnaa, meesha lagu ogaado waa imtixaanku. Imtixaanka midaysan hadda waxaan qaadnaa fasalka afraad dugsiga sare. Runtii magac iyo sharaf ayaa meeshaas kasoo hoyatay, iyada diilo fiican ayaa kasoo baxday. Waxaa soo daqiiqadiiba soo ifbaxday in iskoolaadka qaarna ay aada u fiican yihiin oo imtixaankii la qaaday ardaydii iskoolaadkaas dhiganaysay ay aada u guuleysteen, oo aad arkaysa weliba yani muxuu ahaa dhibciyo aada u koreeya ay ku guuleysanayaan. Iskoolaadka qaarna waxaad arkaysaa inay wada dhaceenba. Meelaha qaarkood waxaa jira iskool wada dhacay kulligiis oo mid ka baasin. Waxay ku sheegaysaa meeshaas tayada macalinkuna inuusan iskoolkaas fiicnayn. Waxay ku sheegaysaa in kormeer fiican uusan jirin. Daladuhu waxay leeyihin kormeero oo ayaga u gaar ah. Meeshaas kormeer fiican inuusan jirin ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa, waana u imaan doonaa inaan ka hadlo manhajka, inay isticmaalayeen manhaj aan waafi ahayn. Hadda taa waa ka guurnay oo manhaj qaran ayaa loo gudbay, oo hadda ciladaas way istaagi doontaa. Laakiin imtixaanku daawadiisu waa intaas. Haddii marka si hufan oo cadaalad ku jirto oo aan musuq maasuq iyo iska dabalaab iyo eex aysan ku jirin loo sameeyo, waxaad arkaysaa In waddanku aqoontiisu dhismayso, maxaa yeelay arday walba iyo waalid walba wuxuu ogyahay inaan meeshaas musuqmaasuq jirin, ay tahay qof walbaba inuu awooddiisa uu maalo, aqoontiisa uu maalo. Marka runtii wasaaradda aaday ugu ammaanan tahay. Shaqo adag waaye, shaqo dhaqaalo badan gelaayo waaye, oo runtii ay adag tahay in intaas laysku abaariyo, laakiin waa ku ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda in ay runtii si fiican ugu tafaxayteen, ayna shaqo fiican qabteen. Waxaad arkaysaa hadda shahaadadeenna, shahaadooyinka awal meelaha laga soo samayn jiray waa laga baxay. Shahaado aan cid bini aadina oo been abuuri karta aysan jirin ayaa la siiyaa marka ardaygu uu guuleysto oo dadaalkii 4ta sano ee dugsiga sare uu soo dhameeyo, guul uu ku daro, shahaado waxaa la siiyaa aan mid aan shaqaysan uusan samaysan karin. Marka taasna jaamacadihii ayay runtii saameyn ku yeelatay. Muxuu ahaa, jaamacadda waxaa u sahlanaanayso ardaygii inay aqoontii u gudbiyaan, maxaa yeele waa arday shaqo fiican soo qabtay. Marka imtixaanaadka runtii waa inahaas waddanka oo dhan waaye. Muxuu ahaa, sanadkii hore waxaa imtixaan qaadi jiray Puntland, imtixaan gaar ay qaadi jireen, imtixaanka iyagaa sixi jiray. Hadda waxay kusoo biireen muxuu ahaa nidaamkan. Marka waddankoo idil ayaa imtixaankaas uu hadda dugsiga sare ayuu wada saameynaya. Haddii Ilaah yiraahdana hoosaan usii deji doonaa si muxuu ahaa fasalka sideedaad marka laga soo baxaa loo sii ogaado tayada ardada, aan lagu baraarugin keliya markii fasalka afaraad ee dugsiga sare la tago. Marka taasna hoos siyaasadda wasaaraddu waa in hoos loo dejiyo muxuu ahaa imtixaanaadka midaysan oo fasalka sideedaad, haddii Ilaah yiraahdo, aan sanadaha soo socdo aan ku darro markaan kan adkayno oo kan dhaqan adag uu noqdo.
Waaya, dhinaca manhajka haddii aan soo laabano, manhaj bay diyaarisay wasaaradda waxbarashada oo manhaj qaran ah. Manhajkaas horta meeqa dhinac ayuu ka kooban yahay?
Manhajka dariiq dheeraa loo soo maray. Sidaa la socotid, muxuu ahaay, waddanka burburka kadib raggaas iyo gabdhahaas hadda aan ammaanay oo tacliinta gacanta ku hayay dadaalkoodu meel walboo la galay. Mid wuxuu keenay manhaj muxuu ahaa Sudan laga leeyahay, mid manhaj Masar laga leeyahay, mid manhaj Sacuudiga laga leeyahay, mid muxuu ahaa Ingiriiska laga leeyahay, mid Kuwait laga leeyahay. Manaahij fara badan oo ilaa 30 gaarayso ayaa qolo walbaba ay intay keentay ay ka shaqaysiisay. Marka meeshaas macnaheedu maxaa weeye? Waddan aan tacliintiisii ishaysanin oo tacliinta manhajka waxaa loo sameeyaa danaha dhaqan dhaqaale iyo oo waddanka ayaa lagu saleeya, aan ku salaysnayna waddamo kale ku salaysan ayay keeneen. Iyagana hadda xumaan kama ahayna, dadaal unbay ka ahayd iyo yani tacliintii yaysan naga fadhiisanin oo waxaan dhaqaalaha dumay iyo waxaan dumay yaysan la dumin ayay la ahayd. Waana ku ammaanan yihiin runtii, mar walbana anna waa ku ammaanaa. Laakiin waxaa la gaaray waktigii manhajkaas la bedeli lahaa, lagu bedeli lahaa manhaj qaran. Wasaaraddu waxay samaysay markii u horreysay maamul goboleedyada lala fariistay, waxaa lagu heshiiyey muxuu xeendaabka guud manhajka u adeegayo. Xeendaabkaas guud waa muhiim. Kadib waxaa la soo saaray wax syllabus la yiraahdo. Meeshaas waxaa looga gudbay in la qoro bugaagtii manhajka ee la isticmaalayo. Manhajka wuxuu ku salaysan yahay manhajkeennii hore oo burburka ka hor, maxaa yeele waxaa aaminsanahay manhajkaas manhaj aada u wanaagsan oo wakti badan iyo dhaqaalo badan uu galay ayuu ahaa. Kii uun oo intii si fiican loo buraashay, la qurxiyey, laakiin salku uu kaas yahay ayaa la isticmaalay. Ilaa hadda waxaa dhammaaday oo dhaqan galoo lagu shaqeeyaa manhajka oona midaysan, manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Bugaagtiisu waa soo dhammaatay, waa la soo daawacay, waa la qaybiyey.
Oo mataqaanaa iskoolaadka oo idil waa loo qeybiyey, kuwaysan weli gaarinna waxay ku jirtaa, muxuu ahaa, dariiqay ugu jiraan. Fasalka shanaad ilaa fasalka 12aad waxaa iyadana qoraalkii oo gebagaba yahay. Fasalka shanaad ilaa sideedaad waa dhammaaday qoraalkoodii. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay bilaha soo socdo iyadana ay dhammaato. Kadib sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, manhajka oo dhan laga bilaabo fasal koowaad ilaa ka 12aad waddankoo idil meel walba manhajkaasa ka shaqayn doona. Waxay weydiin kartaa oo dhihi kartaa, hadde maxaa, maadaama tacliintii idinka aadan gacanta ku haynina oo dad kale gacanta ku hayaan, muxuu ahaa, sidee muxuu ahaa ay u suuragelaysaa in aqbalaad u yimaado? Horta waa Ilaahay mahadiis in dadka tacliinta gacanta ku haayo waxbarashada daladaha ah inay runtii ay muxuu ahaa aada ugu dhega nugul yihiin horumarka tacliinta Soomaaliyeed. Runtii marka marnaba fili mayno inay muxuu ahaa manhajka ka hor imaanayaan. Laakiin waxaa muhiim ah in cid walba ay fahamto in imtixaanaadka dowladdu qaadi doonto mar walba ay ku salaysnaan doonayaan manhajkaas. Marka in manhaj kale la baro ilmaheena macno ma samaynayso. Xataa iskoolaadka ajnabigu maamulo ee waddanku dhex yaalla, sida kuwa Masaarida iyo Turkiga, waa u yeernay, waa u sheegnay manhajka la isticmaalayo waa kan, waana qaateen. Marka runtii waa guul weyn muxuu ahaa xukuumaddan usoo hoyatay in muxuu ahaa tacliinta wejigaas cusub iyo jawigaas cusub ay gasho. Marka manhajka runtii waktigii galay iyo muxuu ahaa dadaalkii galay miro dhalkiisa hadda ayuu taagay.
Waaya, marka haddii in ka badan 30 manhaj oo kala duwan muddo dheer ay soo socdeen, dadkii soo qabtana dadaal badan ay ku bixiyeen, marka waktiga dhaqangalka ama kala guurka manhajka isdhaaf, labada manhaj in la isdhaafiyo, soo wakti aad ku qiimeyseen ma jiraa, mase laga yaabaa in wakti badan ay qaadato arrintaas?
Ha, aad iyo aad. Waxa waaye waa wakti horta Soomaalida waxay tirahdaa waxaan ku hurin horaa loo yeela. Marnaba haddaysan huraynin in manhaj qaranku leeyahay la isticmaalo, lagama fikirayo waktiga kala guurka. Waktiga kala guurka waa in la qorsheeyaa oo muxuu ah la agaasimaa, laakiin wakti kala guuraa jira daraaddeed looma istaagayo. Waktiga kala guurka wasaaraddu qorshay ka leedahay si aan muxuu ahaa ardayguna waa la isku miisaamaya ardayga tayadiisa iyo manaahijtii ka horreysay tan uu ku qasnaa iyo muxuu ahaa manhajka cusub, waa la isku miisaamaya in waktiga kala guurkaana si uu xanuunkiisu u yaraado. Waxa weye qorshe cad ayaa laga leeyahay, waana aaminsannahay in qorshahaas uu waxtar ka noqon doono waktiga kala guurka.
Waayahay, haddii aan usoo laabto dhinaca macalinka oo aad ka hadashay hadafyada aad ka rabtaan, haddana marka ugu dambeysa macalin noocee ah bay rabtaa wasaaradda waxbarashada hadda si laftigeeda manhajkan cusub wasaaraddu dhaqan gelinayso oo dalka dhan raba in gaarsiiyo si ay isula jaan qaadaan, macalin noocee ah bay ka rabtaa dalka macalimiinta jooga inay noqdaan?
Dabcan macalinka wadanku u baahan yahay waa macalin marka koowaad muxuu ahaa maadada uu u haysto takhasuska ka adag. Waxa weeye macalin aan rabno gudbinta aqoontiisu inay diyaarsan tahay oo loo soo carbiyey inuu gudbiyo aqoonta la rabo inuu ardayga u gudbiyo. Waxaan raadinaynaa macalin anshaxa iyo wadaninada inuu qofka ardayga wadaninimada ku abuuro. Macalin maadadiis keliya ka adag maana, macalin anshaxana baro ardada, muxuu ahaa anshaxa wanaagsan baro, wadaninimadana Kusoo jiido ardaygu inta maskaxdiisu fiican tahay. Macalinka noocaasa ayaa waddanku u baahan yahay. Macalinka noocaasa ayaanan ku baadi joognaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waaya, dhinaca tacliinta sare marka iyadoo laftigeeda maxaa kaga qorshaysan tayada iyo sida hadda aada xoog u gelinaysaan waxbarashada kale, tacliinta sarena maxaa kaaga qorshaysan haddii tahay siyaasaddii iyo shuruucdii?
Siyaasadda tacliinta sare ee noo qorshaysan dhinaca tayada mathalan, waxaa nala kulmay oo noo yimid muxuu ahaa jaamacadaha waddanka ka jira oo runtii aada u fara badan, 90 iyo dhowr gaarayo jaamacadood. Ayagaa noo yimid laftirkooda oo yiri war inaan dib iskugu noqono waktigii aan isi saxi lahayn aa la joogaa. Waxaan u baahannahay wasaaraddu inay nagu hogaamiso inaan isi saxno. Runtii waa baaq fiican ay soo jeediyeen. Baaqaas annaga waxaan uga jawaabnay inaan daraasad samayno. Daraasaddaasna haddii Ilaah yiraahdo aan ku tallaabsano sidii waxa daraasaddu ay soo jeedisay oo laga dhex helay aan ku tallaabsano oo la xiriiro dhinaca tayada jaamacadaha. Laga bilaabo horta jaamacad siday jaamacad u ahaato waa inay ku sugnaataa waxyaalaha qaarkood. Waxyaalahaasayna ahayd waxyaalaha daraasadda inta badan diiradda saartay. Jaamacad in la yiraahdo jaamacad maxaa looga baahan yahay? Macalimiin nooceeyaa looga baahan yahay? Muxuu ahaa qalab nooceeyaa looga baahan yahay? Muxuu ahaa waxaasoo idil. Haddii Ilaah yiraahdo kol dhow annagoo ka tixgelinayna jaamacadaha mas-uuliyiinta hadda gacanta ku hayo oo iyagoo laftirkoodu dalbaayo in waxaan jaamacadahan si uun loo hanaansho. Haddii Ilaah yiraahdo kol dhow jaamacadaha way saxmi doonaan. Marnaba ma dhici doonto jaamacad 500 oo arday soo saarayso, macnaheedu ay tahay 500 saa usoo saartid waa inaad 2500, 3000 oo arday ay dhigato. Jaamacad ku jirto kulligeedba inta qol ay leedahay aysan ka badnayn 10 qol, inay yiraahdaan waxaan haynaa 3000 oo arday, macquul ma noqonayso. Waxay dilaysaa jaamacadaha kale oo dadaalka badan wado. Waxay dilaysaa rajada iyo mustaqbalka ardayga. Marka inta ay goorgoor tahay in laysi saxo oo jaamacaduhu isi saxaan oo annagana aan wasaarad ahaan ku hogaamino dariiqa saxitaanka, waa wax meesha ku jiro. Adduunka ay ardada Soomaaliyeed u shaqo tagaan. Hadda waxaan ka soo noqday waddanka muxuu ahaa Turkiga oo arday badan oo 400 camal ay gaarayso ay ku xaniban yihiin oo laleeyahay war jaamacadaha ay kasoo baxeen jaamacado jira ma ah. Waddan shisheeyaa noo sheegaya inaysan jaamacaddii jirin, way xaniban yihiin, ardaday xaniban tahay. Marka maanta duruuftaas jirto inay sii socoto ma aha. Waxaa loo baahan yahay ardayga markuu jaamacad ka soo baxaayo adduunku inay gacmaha u furaan oo la og yahay ardaygaas inuu soo qaatay waxbarashadii loo baahnaa. Marka taas laftirkeeda shaqo aada u xoogan ayaa ka
Waayahay, su-aalaha usoo laabanaynaa dhinaca taleefanadaan rabnaa marka inaan fiirino daawadaha ugu horeeyay qadka soo galay haddii uu maqlayo lii soo gudbiye. Halow.
Asalaamu calaykum Faisal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaas joogto?
Faisal walaal, waa Axmed kaasoo wacay London.
Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaay London, waa London kaasoo wacay. Waa ku salaama Faisal brother.
Mahadsan tahay, haye.
Jimco wanaagsan brother. Waxaan rabaa wasiir Goodax Barre waa islaama asigane. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliya marka hore sida ay ula soo wareegeen maaragtay wax manhajka waxbarashada. Aada iyo aad aan ugu hambalyaynaya. Waxaan rabaa Goodax inaan hal su-aal weydiiyo oon rabo su-aashaas oo ah in micnihi waxbarashadii way la soo wareegeen oo way soo ardadii kulli macalimiinta way la soo wareegeen. Waxaan rabaa ma la soo wareegin dugsiyadii oo maaragtay wasaaradda waxbarashada lehed, sida iskool Bartamaha oo kale, sida iskool Amiir Nuur oo kale, sida iskool Yaasiin Cismaan oo kale, Sraago Ogaas oo kale, iskoolaadka ayagana ma la soo wareegin mase weli shaksiyaad baa haysto? Intaas inuu iga jawaabaa rabaa. Aadan u mahadsan yahay wasiirka, adigana waa mahadsantaha Faysal. Barnaamijkan maalinba nin mas-uul sare ah noogu soo fadhiisanaysa. Wasiir Goodaxna waxaan leeyahay meeshaada hawsha kasii wad, Aada iyo aadaan kugu hambaliyey maalinta aada la soo wareegtay intaasoo arday, intaasoo waxbarasha iyo macalimiintoodii. Hawshaadana hore u sii wad, waana taariikhdaa ku qoraysa Goodax Bare. Waan islaamaya adiga, Faysal, iyo maaragtay idaacadda iyo kulli bunkiis, kulli waa islaamaya, shaqaalaheeda kulli, macalin madaxda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Aad baad mahadsantahay Axmed. Haye wasiir.
Waa mahadsan yahay Axmed oo London naga soo wacaayo, aada mahadsan tahay. Horta iskoolaadka aan la soo wareegnay dhammaantood waa iskoolaadkii horey muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay u lahayd. Iskoolaadkii wasaaradda waxbarashada magaalada Xamar ay ku lahayd adigu 100 ayay kor u dhaafayeen, 100 iyo xoogaa ay ahaayeen. Waxa hadda aan la soo wareegnay waa 20. Inta kale waxaa gacanta ku haayo muxuu aha meelaha qaarkoodna waa duunsan yihiin oo iskoolaadka qaarkood waa duunsan yihiin, sidii iskoolkii Jeneraal Daawuud oo kale iyo waa duunsan yihiin iyo Howlwadaag. Laakiin muxuu ahaa kuwa hadda dhisan ee lagu shaqeeyo, annaga wasaarad ahaan waxaa horta muhiim noo ah kow in iskuulkii oo iskuul yahay oo arday wax lagu baro. Hadafkii loo dhisay in wax arday wax lagu bara ahayd waa in arday wax lagu baraayo oo uusan meeshi noqonin mathalan dukaaman. Meelaha qaarkood dukaamanay noqoteen, iskoolaadka qaarkood dukaaman qaar noqday ku jira. Marka waa kow. Labo, in aan ganacsi xun uusan ka soconin. Waxyaalaha calaamadaha aan kula soo wareegi doono waxaa ka mid a haddii iskoolku, maxaa yeele waxaa ogaataa dalladahan iyo dadkan iskoolaadka iftiinka waxbarashada dib u qabtay ee aan ogolaanin inay la dunto colaadii sokeeye, dadkaas kulligood wada ganacsata ma ah. Dad dadaal badan oo runtii markaad aada ugu kuurgashid aad yani qalbigaagu aada ugu farxaya ayaa ku jira. Marka dalladaha haddii iskuulkii meheradii iskuulnimo lagu hayo, ganacsi waalan uusan ka jirin oo ardaygii uusan dulmanayn, dowladdiina markaan ay soo tabaabshaysanayso iskuulkaas, annaga waxaan ugu dadaalaynaa macallinkana inaan ka hubino inuu macallin fiican yahay, kormeer fiicanna inaan ku lahaano oo waxbarashadii la gudbinayo manhaj midaysan oo arday kasta oo wax ku bartana aan u keeno. Waxaa kaloo muhiim noo ah in iskoolka magacii taariikhda lahaa oo iskoolkaas lahaa oo wato, oo aan magac kale oo ama dalal shisheeye laga soo waariday ama dana kale khaasa uu leeyahay amaba aan yani shaksiyaad iska jecel inay magacii bedelaan aysan bedelin. Marka ciddii magaca bedeli weyse mathalan, kuwa soo socdoo la wareegayna ay gelaysa. Cidda mathalan muxuu ahaa iskool dowladeed gacanta ku haysa magaca bedeli weyso, waa la wareegeynaa.
Oo macnaha magacii hore aan
Magacii hore aan soo celi weyso waa la wareegeynaa. Waxyaalaha aan noo qoranay ka mid tahay. Mathalan iskoolkii manhajka dhigi waayo waa la wareegeynaa. Iskoolkii tayadiisu aada u liidato oo macalimiinta la sixi waayo, kormeerku soo saaray in macalimiinta iskoolkan ay liidato, waa la wareegeynaa. Laakiin si categoricala wax alla wixii hore oo dowladdu lahayd haddaan la wada wareegeynaa qorsheheenu ma aha. Dadka gacanta ku hayo iskoolaadka qadarin iyo sharaf ayay mudan yihiin, iyo in weli aan ka codsanay inay gacanta kusii haayaan, annagana aan soo tabaabshaysano oon waxeen. Marka iskoolaadka aad magacooda sheegtay kulligood qorshahay noogu jirtaa. Haddii ardayga uusan dulmanayn, iskoolkiina magacii dadkii dhistay iska waxqabsada ku dhistay ee taariikhda magacaas la siiyey aan magacooda laga bedelin, ardaygina uusan dulmsanayn, nooc dulmkaas noocu doon ha noqdo, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarashada oo aan laga been sheegin tahay, kaasna uusan ardaygiina dulmanayn, shaqada waa sii soconaysa. Annaga meeshii duleel ka jira un baan dadaynaa ilaa marka dambe aan dhihi karno waa mahadsantihiin, waa nagu soo sinteen, sharaf iyo qiimaa leedihiin, biladaasaa idin siinay, waxa weye mataqaanaa culayska waa idinka qaadnay, ilaa aan dhihi karno. Marka orod oo xamaasad ku dhisan oo iskoolaadka lala soo wareege ah oo ma jiro, laakiin meelahaasaan fiirinayna.
Waa tahay. Waaya wasiir, dhinaca kale taleefanada ku laabanayna mar kale. Halow, daawadaha soo galay.
Halo.
Waa ku maqalnaa daawada, magacaagii, halkaad naga soo wacday?
Magacayga waa Jaamac, waxaan kasoo wacaya degmada Xamar Jajab.
Jaamac, soo dhowo barnaamijka haddii aad la socotay.
Walaal, barnaamijka waa la socdaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, marka hore waan salaamayaa wasiirkayga, sidoo kale waxaan weydiin lahaa iskuullada dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay sida bilaashka loogu dhigayo, yaa dhiganayo? Ma ardayda masaakiinta ah sida caseeyaha iyo kuwa laamiyada joogaan ee duruufo dhaqaale ay la degtay, waalidkooda tabar u waayeen, tusaale ahaan kuwa barakacayaasha ee kaamka joogo, maa la siinayaa ama waxay geli doontaa 4.5 oo xildhibaan iyo nin oo adeerkiisa oo kaleeto iyo ilmuhu dhalay baa la dhihi doonaa inta ku xarooda maadaama free ay tahay? Su-aasha waxaa weydiin lahaa wasiirka.
Qof kale raacinaynaa. Daawadaha kale ku jira, hallow, hallow, daawadaha kale, hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay, waan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, mudane wasiir, waa ku faraxsanahay maanta inaan su-aal ku weydiiyo. Waxay ila tahay wasaaraddu waxay sameyneysaa horumaro wanaagsan oo ay tahay in lagu ammaano in aada dugsiyadii la wareegeysaan oo waxyaabo fara badan oo ummadda ay ku faraxdo aada hore ugu sii socotaan. Waan kugu bogaadinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka jiro dhibaatooyin waxbarasho la-aana. Iskuuladii hore maba jiraanbo, qaarkoodna waa ay burbureen. Marka hogaamin in yacni dadkii la baraarujiyo oo wixii iyagu ay dib u dhistaan ama isxilqaan barnaamijka loogu magac daro ay ku dhistaan, ama wax kasta waa u baahan yihiin, ama garab istaag ama hogaamin ama wixii lagu baraarujiyo inay dib usoo dhistaan dadku, ama wasaaraddu haddii ay tabarteeda leedahay in ay dib usoo kiciso. Marka waxaan weydiin lahaa qorshaha uu isleeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmooyinkiisa hadda qaar Al-Shabaab aa gacanta ku haya, qaarkii laga xoreeyey, waxay u baahan yihiin waxbarasho, maxaa uga qorshaysanaa weydiin lahaa wasiirka.
Waayahay wasiir, haye, labadan su-aal aan israacin.
Waa aadaa mahadsan tahay runtii. Horta Jaamac, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Wasaaradda horta waa ka ducaysanaynaa in Ilaahay 4.5 uusan caruurta uusan dhex geynin. Xildhibaanna intuu dadkeena kacday waxaan hala bara iyo dad iyo waxaasna ma wax shaqaynaya ma aha. Xildhibaan hadda hawshaas ku jirana anigu ma arkin, mana filaayo. Iskoolaadka aan la wareegnay arday baa dhiganaya. Dabcan iskoolaadka aan la wareegnay iskoolaadka ugu liiliito ayaan ku qiyaasaynay. Boosas badanna waa ka bannaan yihiin, laakiin dadkii aan kula wareegnay, hadday ahaayeen macallin, hadday ahaayeen arday, hadday ahaayeen muxuu ahaa agaasimayaasha, dadkii waaye. Annaga wax gaara oon keenayno ma jirto. Keliya macalinka iyo diratoorka waxaan fiirinaynaa tayada. Markay shaqaalo noqdaan kadib oy hubsadaan inay shaqaalo yihiin ayaan tayada fiirinaynaa, si meeshaas musuqmaasuqa uusan usoo gelin oo qofkaan ka qaada qof kale oo qaraabaa keen iyo heblow keen iyo iska daba dududkii muxuu ahaa duruufuhu ay mar walba keeni jireen aysan u dhicin. Iskoolka iyo ardayda iyo macalimiinta iyo diratoorka iyo diratoor ku-xigeenka, waardiyaha, nadaafadda, waxoo dhanaan la wareegayna. Marka 4.5 meeshaas ma jirto. Ardada deegaanka iskoolka ku yaalla oo dhanna waa u siman yihiin, mid waxle iyo midaan wax lahayn. Maxaa yeelay ka aan wax lahayn iyo ka waxlaba mas-uuliyaddooda wasaaradday wada saaran tahay. Marka taas ka niyad samow. Waxaa weeye kan keliyana maahana, waa iskoolaadkao dhan. Dadka danyartaana mar walbaba hadda dalladahoo kale dadku waxay u haystaan meel ganacsi ka socdo oo burcadahoo lacag laga sameeyo. Runtii masawirku saas ma aha. Iskool kasta oo dalad maamusho waxaa arkaysaa 30% ardada dhigato lacag la-aan ay ku dhigtaan. Maxaa yeele waa dad aada u danyara. Dadkan tacliinta maamulana runtii waxyaalaha aada ugu ammaanay ka mid tahay.
Yacni waxyaalihii la rabay in dhaqaalaha intana laga qaada kale ka aan lahaynna la siiyo noocoodiiba ku shaqaynayo. Maxaa yeelay kuwa awoodana waxbay ka qaadaya, kuwa awoodinne bax iska tag ma dhahaane, waa xafidaan, waa aruuriyaan. Dowladdu marka inay taa ka sii hooseyso waa waxaan la sugaynin. 4.5 ne ilaa aan ka magan galnay inuu waxbarashada iyo mataqaanaa uu nala galo, baahidaas ma jirto. Dadka ardayda dhiga doontana waa noocaas. Sheekh Maxamed warkiisa haddaan usoo noqdo, maamul goboleedka Hirshabeelle ama gobolka Shabeellada Dhexe runtii wuxuu wax la wadaagaa waddanka intiis kale. Tacliintu siday u habacsan tahay ayay iyaguna habacsan yihiin. Dadaalkuna dadaal gaara oo yani lagu bartilmaameysanayo Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle guud ahaan ma jirayso, laakiin muxuu ahaa dadaalka guud ay wax ku leeyihiin. Mathalan iskuulaadka farsamadoo kale oo hadda aan ka dhawaajinayay, deegaankooda wuxuuba uu dalbayaa in muxuu ahaa xeebtoo kale laga dhiso dugsiyo lagu barto naaquudanimada iyo mataqaanaa kalluumaysiga. Waxa waaye Hirshabeelle waxay aada qani ugu tahay xoolaha, in kuliyaddii muxuu aha waxaan dhihi rahaa dugsiga sare xoolaha, hadday tahay kii yani mataqaanaa caafimaadka xoolaha iyo hadday tahay barbaarinta muxuu ahaa dhaqaaleynta xoolaha ay tahay, waxa weeye mataqaanaa waa habboon tahay in laga sameeyo. Beeraha kadalika, ganacsiga sidoo kale. Laakiin saad sheegtay dadka in la baraarujiya loo baahan yahay in ay tacliintu waa la isku dili waayo. Hadda wasaaradda baahida jirta waad yaabaysaa oo laleeyahay mataqaanaa kanaan rabaa, kanaan rabaa meel walba. Waa runtaasaad dhaliisha aad sheegtay, reer Hirshabelle waa qabaan iyagoo wax raadinao le warkaale iskoola intaa nala ka furo ama intaa nala ka yeelo. Waxaa la dhihi karaa waa kuwa keliya oon arkinba. Weliba anagoo kasoo jeeda deegaankaas wax ii yimid oo iyagaa oo dhahayo waxaan rabnaa ma arkin, laakiin maamul goboleedyada kale iyo deegaanada kale waa jirtaa. Marka dadka adigoo kalea oo mataqaanaa culummadana ah inaad dadka waxbarashada ku baraarujisaan, ku gubaabisaan, wax inay qabsadaan, ay dadaalaan, waa habboon tahay. Taas adiga iyo mataqaanaa inta kula halmaasho ayaan rabaa inay kaalintaas buuxiyaan, waana mahadsanta.
Waayahay wasiir, aad baad mahadsantahay. Su-aalo kale waa noo soo socdaan annagoo ka faa'idaysan doono waqtiga. Daawadaha khadka ku jira si aan fursad u siino. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Codkaaga kor u qaad, xaggee joogtaa?
Maxamuud Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Magacaaga ku celi.
Maxamuud Axmed.
Maxamuud, Muqdisho jooga. Maxamuud, haye, adoo codkaaga kor u qaaday hore u soco.
Waa mahadsan tahay wasiirka, waa mahadsan tahay wasiirkana waa mahad celinaa. Waxaa weydiinaya wasiirka, qorshaha ma ugu jiraa ya?
Wada su-aashaada.
Wasiirka waxaa weydiinaya, waa mahadsan marka hore, qorshaha ma ugu jiraa in la kormeero jaamacadaha? Sidaan ognahay dalka waxaa ka jiro jaamacado waxbarashadooda ay liidato, runtii dadka kasoo qalin jibeyna runtii dalka ay dhibaato ay ku tahay. Marka in qorshaha isku jira waxbara in la kormeero jaamacadaha, intaas wasiirka weydiin lahaa.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waaya wasiir, su-aashaas iyo waxaan rabaa inaan ku raaciyo jaamacadda ummadda waxaa lagu tiriyaa hadda jaamacadaha dhinaca tayada ugu wanaagsan, inkastoo jaamacadda ummadda horena u jirta laakiin mar dambe haddana dib loo howlgeliyey. Mid kugu jiraa qorshaha in jaamacadda ummadda dabcan xarumo kala duwan ay leedahay lahayd in la ballaariyo oo dalka oo dhan la gaarsiiyo jaamacadda ummadda? Iyo su-aashiidii dhegeystaha ama daawadahan soo
Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxamuud su-aal fiican weydiiyey. In la kormeero jaamacadaha waxaa horta ka horeyso in jaamacaduhu la koobo oo qaarkood israaci kara israacaan. Muxuu ahaa jaamacado kooban oo marka horeba jaamacadnimo u qalmo ayaa horta ka horeysa kormeerka. Hadda waa kormeer haddaad tiraahdid waa qalbi jabaysa runtii. Muxuu ahaa marka haddii Eebbe idmo Wakti dhow jaamacadaha waa la kala hufayaa, siday iyaguba dalbayaan waa la kala hufayaa. Inta soo hertana kormeer adag oo hadda qorshihiisa aan wadno oo kormeero ayaa dhacayo. Waxa aan samaynaynaa oo haddii Ilaah yiraha sanadku intuusan dhammaanin, muxuu ahaa, suuragal noqon doonto in la abaabulo oo la sameeyo guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare marka shaqadiisu waxay noqonaysaa, kow, jaamacadaha horta bal inuu kala reebo oo wixii jaamacadana sheego, wixii aan jaamacad ahaynna sheego, oo markaas noqonayo mataqaanaa machad amaba muxuu ah iska baabi'i doono. Guddigaas marka waxaan rabnaa inuu kow uu ka shaqo bilaabo inuu jaamacadaha kala hufo oo waxaan ishugan oo mataqaanaa 6000 oo arday shahaado soo wada siinayo inay horta bal taas xakameeyaan. Markay xakameeyaan, shaqadooda labaad waxay noqonaysaa guddigaas in ay kormeeraan jaamacadaha oo wixii jaamacad lagu ahaan lahaa ay ku kormeeraan. Waxaa ka bilaabanaysa manhajka ay qorayaan. Sida hadda dugsiyada hoose aan waa hadlahay manhajkooda, manhajka yani tacliinta sare markuu qof yiraahdo waxaan wax barayaa takhaatiiran soo saaraya, jaamacaddii tiraahdo takhaatiiran soo saaraya keliya war ma ah. Waa inuu leeyahay yani mataqaanaa qaabkii uu kusoo saarayo, tacliintuu gudbinayo waa inay caddahay, cidda gudbinayso macalimiinta oo yani tayada ay leeyihiin waa inay caddahay, meesha uu ku gudbinayo meel u qalanto in takhtar uu ka soo baxo waa inay tahay. Marka guddigaas tacliinta sare ayaa hawshaas u gacan banaanaa doonto oo culays ka saari doonto. Guddigaasna haddii Ilaah yiraahdo sanadku intuusan dhammaanin ayaan magacaabeynaa. Guddigaas waxaa ka taxadiri doonaa guddi jaamacadaha maanta jiro ee la rabo in la saxo aan kule aan gacan saar lalahayn inay ahaadaan guddi daacad ay ka tahay in tacliinta sare waddanka lagu soo dabaalo dariiq saxa. Marka guddigaas haddii Ilaah yiraahdo oo yeelan doono kala hufidda iyo kormeerka, wuxuu diyaar noqon doonaa haddii Eebbe idmo inta sanadka ka horeyso. Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda waa jaamacadda ugu duqsan waddanka, ugu da'da weynna, uguna muhiimsan aniga kolley aragtidayda. Haddana tayadeedu ay si xawliya ay ku socoto. Tayadaas xooggan oo aan tilmaamayo oo dhinac walba leh oo hadda aan ku ammaanayo Jaamacadda Ummadda inay ku tallaabsatay, walow wax badan iyada laftirkeeda ay u dhiman tahay inay ku tallaabsato, waxaa keenay cadaaladda. Ardaygu iskama tago muxuu ahaa kuliyadaha muxuu ahaa Jaamacadda Ummadda. Imtixaana loo galaa. Ardaygu marka u horeyso wuxuu dalbaa kuliyadda uu rabo intuusan imtixaanka gelin. Imtixaana laga qaadaa. Imtixaankaas maalin dhaweytaa un kuur galay, maxaa yeele aadaa loo ammaanay, bal ammaantu inay eber tahay iyo ammaan wax ka jiraan inay tahay waa u kuur galay. Waxaa ii soo baxday kow inay cadaalad weyn ay meesha ka dhacday. Guddoomiyaha jaamacadda laba gabar iyo wiil oo abti u yahay oo dhacay way tusay. Intay imtixaanka galay dhacay. Wuxuu tusay mid asiga la dhashay oo dhacay. Meeshaas waxay ku tusinaysaa marka qaabkii markaan kuur galay waxaa la sameeyey, imtixaankaa la qaadaya, qofka numberaa la siinaya, cidda saxayso imtixaankaas ma taqaan qofka imtixaankan ay saxaya iskale. Intaas looguma sima. Haddii imtixaanku uu yahay kasoo qaba 10 su-aal, saddex qofaa saxaayo, saddexna qof kalaa saxaayo, saddexna qof kalaa saxaayo, si aan meeshaas eex u imaan. Taas maxay keenaysaa marka? Kow, ardayga kuliyaddaas rabitaan muujiye rabay ee haddana imtixaankii cadaaladdaas loo qaaday ku bramoosay in uu jaamacaddaas wax weyn ka keenayo. Marka tayadii jaamacadda kore u kacaysa. Kuliyadda dowlad ahaan annaga waxaan rabnaa, jaamacadda aan dhihi rabaa, Jaamacadda Ummadda Dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan culays xoog leh aan saarno si tayadeeda ay uga fiicnaato tu kastoo kale, maxaa yeelay magacii ummadda Soomaaliyeed wadata. Waxaan rabnaa oo kale cadadka ay wax ku qaadan kartana inaan kordhino. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino ugu yaraan 10,000 oo arday inay sanadkii ay qaadan karto. Kuliyadaheedii oo dhan dib aan usoo celinaynaa. Hadday tahay kuliyaddii Gaheyra ugu weyneed, hadda daraasadaan samaynay sidii dib loogu dhisi lahaa. Dhaqaalihiina haddii Ilaah yiraahdo waa wakti aan fogeyn waa la heli doonaa. Waxaan rabnaa inay Jaamacadda Ummaddu ku baahdo maamul goboleedyadoo idil. Waxaan wadnaa daraasad qaabkii ay ugu baahayso. Ma maamul goboleedyada jaamacada inti yeesho ayay jaamacadahaasi hoos tagayaan Jaamacadda Ummadda, oo waxaa laleeyahay Jaamacadda Ummadda slash muxuu ahaa jaamacadda muxuu ahaa Koonfur Galbeed, mase kuliyad jaamacadda laftirkeeda ayaa kuliyadihii inti baahiso meel walba geynayso. Daraasaddaas waa wadnaa, laakiin wakti aan dheerayn haddii Ilaah yiraahdo waxaan jecelnahay kuliya Jaamacadda Ummadda inay baahdo.
Aad baad umahadsantaha. Qofka ugu dambeeya dhinaca teleefanada aan siino, haddii daawadaha uu ku jiro. Halo.
Halo, Faisal.
Waa ku maqlayaa, soo dhowo, magacaagiyo halkaa naga soo wacde.
Waan salaam marka hore adi iyo wasiirka. Mahad weyna ujeedina wasiirka waxyaabaha oo ka hadlay aada usoo dhawey.
Aad baad umahadsantaha, magacaaga noo sheeg.
Helo.
Codkaagana aad buu noogu gaaban yahay, adigoo codkaaga kor u qaadaya nagala socda leenka, magacaaga noogu celi.
Saa magacaygu waa Axmed, joogo degmada Kaaraan.
Axmed, soo dhowo.
Horta aan ku biirinaa iyo lama su-aal. Ra'yiga waa la mideeyey sida wasiirka noo sheegay waxbarashada manhajka qaranka. Waxaan ku biirin lahaa in la mideeyo uniformka ama dariiska la qaadanayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay Axmed oo Kaaraan jooga. Haye, wasiir.
Axmed, waa mahadsan tahay. Arrin muhiimaa ka dhawaajisay. Uniformka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Muxuu ahaa, maxaa yeele wuxuu ku salaysan yahay astaanta waxbarashada. Ardaygu haddii uu ka yimid qoys dhaqaale leh iyo hadduu ka yimid qoys aan dhaqaale lahayn, markay iskuulka joogaan waa isku wada nooc, waana nooca la rabo in iskuulka, yani shucuurta iskuulka, dareenka iskuulka dhex joogo inuu jiro ay tahayna waa kaas. Arrintaas waxaan ka soo saarnay muxuu ahaa nidaam qeexayo muxuu ahaa uniformka. Weli culays kuma aanan saarin, maxaa yeelay ardayga wax badan oo culaysyo badanaa jiro, bugaag iyo heblow iyo kan iyo iskuulkii lacag ka bixinayan. Culays weyn ma aanan saarin, laakiin waxaan culays saarnay oo runtii iyadana aada muhiim u ah oo su-aashaada ay xasuusisay, waxaan la yihahdaa school calendarka, yacni sanad dugsiyeedka waktigiisi in la cayimo. Waxaasoo iskuula oo intaas oo mataqaanaa daladood kala hoos tago, nin walba markuu rabo furi jira, nin walba markuu rabo xiri jira. Hadda waa midaynay, sanad dugsiyeedka maraa la furaa, marna waa la xiraaya. Waktiga fasaxa la gelaa waa isku wakti, waktiga imtixaanaadka la bilaabo waa isku wakti, waktiga mataqaanaa muxuu ahaa fasaxa laga soo noqonaya waa isku wakti. Arrintaas saacadaha, meeqa saacaadu sitimaankii ardayga dugsiga hoose dhigto uu qaadanayo, fasalkii hadduu xisaab yahay meeqa daqiiqo waaye fasalkaas saacad, waxaasoo idil oo runtii shuqul iyo juhdi badan aan gelinay, waa dhammaystirnay, waa gudbinay, waana lagu dhaqmaa. Uniformka haddii Ilaah yihahdo asigana dariiqaas ayuu marayaa. Waa cayiman yahay uniformka dugsiga hoose markuu yahay. Waxaan soo celinay uniformkii horey u jiri jiray oo kii muxuu ahaa buluugii caddaanka ahaa, kaakiga iyo yelowga ahaa, muxuu ahaa caddaanka iyo kaakiga ahaa, saddexda muxuu ahaa heer saas u kala ahaa. Iyadana Kuwaasaan ku salaynay soo celinteeda. Marka waa mahadsantahay, su-aal wanaagsan ah.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, wasiir, adoo aada u mahadsan, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dabcan oo golaha wasiiradu adiga aada ka tirsan tahay dhowr tobood oo kala duwan, ilaa afar tiir ama afar tobood bay leedahay. Dabcan afartaas tub ka mid a ayay wasaaraddu ku jirtaa. Marka maxaa ka mid ah ama ugu waaweyn halbeegyada wasaaradda ee rabto in 2020 ay gaarto?
Waa mahadsan tahay. Horta tubahan runtii waxaa ammaanteeda iskale prime ministerka oo ah yani leaderka muxuu ahaa xukuumadda maanta jirto. Tubahan waxaa loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed meelay nagala socoto waxqabadkeena ay ahaato. Haddaad shalay fiirinaysay shirka golaha wasiirada, TV-gu live ayuu yani si toosa ayuu gudbinayay. Annaga wasaarad ahaan waxaan bahwadaag la nahay wasaarado kale, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda muxuu ahaa isboortiga iyo dhalinyarada. Wasaaradaha noocaas ayaan muxuu ahaa aan bahwadaag la nahay. Intoodana wada shaqeynaa naga dhexaysa, maxaa yeelay ardayga si uu arday fiican u noqdo waa inuu caafimaad wanaagsan leeyahay, waa inuu cunno wanaagsan helaa. Ardayga si uu wax aqoontiisu u fiicnaato waa in jirkiisu uu jir caafimaad qabo oo muxuu ahaa uu yahay, uu sportigii iyo wixii ka shaqeeya. Ardayga markuu waxbarto waa inuu shaqo helaa. Marka waa inaan wada lahaanaa wada shaqayn dhow. Marka tubahaas waxa loogu talagalo waa kaas. Shalayna waad arkayseen muxuu ahaa tubteenna bulshada sida yani inta yani ama hawl ama himilo aan leenahay. Inaan hadda barnaamijka yani gabagabaa lagu jiraa saan kaa maqlahay, inaan hadda gadaal kugu celiyo ma raba, laakiin tubahaasoo idil waxaa laga daalacan doonaa website-ka muxuu xukuumaddu ay leedahay, oo mid walbaba dhaqdhaqaaqeedu qof walba oo waddanka jooga uu kala socon doonaa. Annagana wasaarad ahaan kaalinteenna meeshaas ayaa laga fiirsan doonaa. Laakiin si guud haddaan kuu dul maro, waa tayada. Yacni himilada noogu weyn aan leenahay waa tayada, tayada macalinka, tayada kormeerka, tayada manhajka, tayada muxuu ahaa iskuulaadka laftirkooda. Iskuulaadka mathalan haddaan rabno inaan gabdhaha ka qaybgalka gabdhaha waxbarashada hoose haddaan rabno kor inaan qaadno, iskoolaadkeenna runtii waxaa haysato dayac badan, musquliyaa ku yar gabdhihii. Marka wiilku meeshuu rabo wax iska geynaya, laakiin gabadhii ama way ka xanuunsanaysaa ama waa ka xishoonaysaa, marka dambena waxbarashadii uga tegaysa. Tayada iskoolaadkana inaan kor usoo qaadno.
Aad baad umahadsan tahay, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo kulanka toddobaadka nagala qaybgelaya. Aad baad umahadsan tahay, wasiir, waqtigaaga aad baan kaaga mahadcelinayna. Barnaamijkii kulanka toddobaadka halkaa buu noogu egyahay.